Banaanbaxa nabadeed oo loogu baroordiiqay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay 14-kii bishan aynu ku jirno isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta ka dhacay xaafadda Soomaalidu degtay oo Islii. Socodka nabadeed ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada wax ka barata dalkani Kenya, ganacsatada iyo guddigii dhowaan loo xilsaaray gurmadka qaran. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay kusimaha safaaradda Soomaaliya dalkani Kenya, Ambassador Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, iyo xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi.
Dad bini aadan ah oo xuquuq iyo karti iyo sharaf adduunka ka joogaya dadka Soomaaliyeed ma aha dadkaasi. Waxaa kaleetoon leeyahay, waxaan idinkugu tahaniyadaynayaa soo tooska aada muujiseen. Dadka Soomaaliyeed way soo tooseen. Jugtaasi ku dhacday waa inaanay keenin qalbi jab, waa inaanay keenin kala daadsanaasho, waa in dadka Soomaaliyeed ay soo toosaan. Waxaana ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay, Soomaaliyey, Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed qof u maqan ma jiro. Dad aad ka sugaysaan caawimaad inuu Soomaali badbaadiyo, inuu Soomaali xoreeyo oo dibadda ka imanaya maanta ma jiro. Soomaali unbaa isxoreyn karta, Soomaali unbaa isbadbaadin karta. Dhalinyarada Soomaaliyeedna kalta ay muujiyeen, midnimada iyo kartida ay muujiyeen iyo qiirada ay maanta muujiyeen ayaa caddaynaysa Soomaalidu inay soo toostay, isku tiirsan tahay maanta. Marka waan ka soo kaca hurdada, ka tashada xaaladda maanta Soomaaliyeed, horay u qaada horumarka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, iskaashiga iyo wadajirka Soomaaliyeed, ismaqalka iyo kala dambeynta ku dadaala.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha siracdo, Soomaaliya cadowgeeda ha jabo, Soomaaliya Ilaahay barwaaqo ha gaarsiiyo. Marka hore waxaan salaamayaa walaalkay Xildhibaan Yuusuf Xasan. Waxaan kaloo salaamayaa sheekhayni Sheekh Shakuul. Waxaan salaamayaa walaashay Maama Fardowsa oo ka socota xarunta dhaqanka Awjaamac. Waxaan kaloo salaamayaa walaashay Maama Shukri Maxamuud Afrax oo ah ka tirsan guddiga taakuleynta ciidamada. Walaalayaal, marka hore waxaan kaloo salaamayaa guddigii soo abaabulay ee wakhtiga badan geliyey in maanta ay suurto gasho banaanbaxan oo loogu magac daray socod nabadeed. Runtii aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida shucuurtiinii iyo dareenkiina aad u muujiseen, adinkoo saakay toole aroornimadii 8-dii markay ahayd ka soo bilaabay socod ku soo maray dhammaan guud ahaan waddooyinka ay ka kooban tahay degmada Soomaalida ay degto Islii. Runtii saacado badan ayaad halkan joogteen, annaguna howlo badan ayaan ku maqneen, shir ayaan ku jirnay. Sidaad la socotaan, waxaa socday beryahan halkan Nairobi waxaa la keenay dhaawacii dadkii kusoo dhaawacmay magaalada Muqdisho, 7 qofood. Waxaa kaloo caawa jira fundraising oo loo sameynayo musiibadii ka dhacday dalkeynii. Marka shirkaas ayaan.